Nabaday daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba, walaalkiin Halabuur Cawil Bile kusoo dhawow channelkayga. Please subscribe saar, kambalaalkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkayga. Thanks.
Waayahay, maxaad ka ogtiin Xidigihii Geeska isku bedelay ganacsato? Hore waxaad uga warhayseen Xamde Cabdi Kiinaal oo ahayd fanaanad ka tirsan Xidigaha Geeska inay u digirigotay kana toobad keentay fankii, dhammaan fanka waxa uu yahay oo dhan, kana baxday Xidigaha Geeska. Xamde Cabdi Kiinaal waxa ay soo bandhigtay inay ku bedeli doonto halkii fanka ganacsi, keenina doonto alaabaha shoppingka ama dharka dumarka. Meheradeedii Allaha u barakeeye waa ay kaga dhabaysay, waanay furatay. Haddaba sidoo kale waxaa dhacday inay Asma Loof iyaduna furatay meherad, meheradan aad arkaysaan oo ay ku sharaxday magaceedii Asma Loof. Marka Xidigaha Geeska waan jeclaan lahay inay fanka ka tanaasulaan, ganacsata iska noqdaan. Waxa weeye haddaba dad islaamaynu nahay, fanka sidiisaba dadka qaar lacag baa kasoo gasha, dadka qaarna magacun bay ka helaan. Dadka inta ugu badan magac bay ka helaan, way yaryihiin fanka inta lacag ka hesha. Fanku waa xaaraan, lacagtaad ka heshaana waa xaaraan. Waxa weeye fanka lacagta kaa soo gashay haddii aad is leedahay meel ku furo, maadaamay nahay dad islaama, inaad diinta islaamka weydiiso waa mid qurux badan. Su-aasha meesha taala ayaa waxa ay tahay, ama aad culimada aad u weydiinaysaa waxa ay tahay, maadaamaad lacagta fankaa soo gashay, fankan aad ogtahay inuu xaaraan yahay, qurux badan culimada aad tiraahdo waxaan ahay fanaanad ama waxaan ahay fanaan, waxay lacagtan iigu soo gashay habka fanka aan uga ganacsanayay oo ah qaybihiisa kala duwan, hadday ruwaayada tahay, hadday tahay maxaaday heeso aan soo qaaday iyo dashuuya qabsadayba. Markaa lacagtan ku ganacsan karaa, meherad ma ku furan karaa, xalaal may noqon kartaa? Waayo lacagtan ubadkaagaa siisanaysaa, maantidaadaa cunaysa, ehelkaaga iyo qaraabadaadaa cunaysa, adigiibaa cunaya. Xaaraantana runtii dadka maskaxda ku madoobaata. Waxyaabaha ubadka iyo dadka iyo waalid caasiga naga wada dhigay oo ubadka xaaraanta lagu wada guraayo. Marka waxa weeye aniga maaha ka xumaan aan ka xumahay, waan ku faraxsanahay meherada ay furatay Asma Loof iyo Xamde Kuwiinba. Allaha barakeeyo, waa hablaheenii. Waana jeclaan lahaa fanaaniinta kale in ay ku daydaan, waayo fanaaniintu waxay aaminsan yihiin fankan mooye inaanay wax kala qaban karin, balse hablahani waxay noqdeen hormood caddaynaya in fanaanku iska dayn karo fanka, furanna karo, kuna bedelina karo fankiisii qayb kale oo ka duwan oo xalaala. Laakiinse waxa weeye waxa xalaasha ah xaaraan ha iska gelinina, ee xalaashiina xalaal baa layidhi, dharaar cad baa la quutaa miyahed. Bal maamaada xagga hoose igu soo qora haddii aan qalday, way iga hoos baxdee, maamahoo dhan ba iga hoos baxee. Marka waxa weeye haddii aad wax xalaalaa sameynaysid oo ay diinta kuu banaysay, haddii aad samaynaysid, xoolahaaga wax xalaalaa gasho si waxa ugu noqdaan wax xalaala. Waayahay, haddaba Xidigaha Geeska looma kala harin xafladan. Saad u jeedaan waxaa halkaa idiga muuqda guddoomiyihii hore ee Xidigaha Geeska, Laab Salaax. Sidoo kale fanaaniin badan ayaa hareeraha ka taagan oo runtii xafladda kasoo qayb galay, badankoodana u badan yihiin kooxda Xidigaha Geeska. Haddaba daawadayaal, dhammaantiinba asxaabta ku xiran channelkayga, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka mid noqoshada channelkayga, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhiiragelintiina mar kastaba aad ila garab taagantihiin. Sidoo kale halkan waxaan hambalyo uga dirayaa, waxaan leeyahay hambalyo Asma Loof, waxaanan leeyahay fanka ka toobadkeen siday walaasha Xamde Cabdikiinaal baa Xamde Kuwiin ay uga toobad keentay oo kale uga toobadkeen. Fankana Allah kaa soo hadeeyo adigiyo ummadda kale islaamka iyo fanaaniinta kale ee fanka ku jirtaba. Dhammaantiinba dadkaygii baa tihiin. Fusuqa iyo xumaantu oo mid ina wada saameynaysa, oo mid adigana ku saameynaysa, anigana i saameynaysa. Waxaa qurux badan inaan noqono bulsho iyo ummad Soomaaliyeed oo qurux badan oo wax wanaagsan wada sameynaysa. Midhkii qaldanna inaynu waxu sheegno way qurux badan tahay. Fanka siday diinteenu inooga xaaraantinimaysay ayay runtii xoolihiisa iyo hantida inaga soo gelaysaana ay xaaraan inooga tahay. Marka dhalinyaraad tihiin Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kaloo badanba, waxa weeye dhalinyaraad tihiin, waqtigiina kale ka faa'iideeya. Fankuun xoogga ha saarina, meelo badan oo xalaalaa jirta ku bedesha. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan kariim asxaabta ku xidhan channelkayga, kaliya laa wada jira oo walaalkiina Halabuur Cawil Bile. Channelka subscribe saar, kambaleelkana furo saaad u noqoto daawadaha ugu horeeya mar kastaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkayga.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,